Kamida siyaasiyiinta ugu faca weyn gobolka Sool oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee MM ayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu in si degdega uga codsaday inuu u saxeexo warqadaasi furista xisbiyada Somaliland. Waana kan siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa labada gole, golihii hore ee baarlamanka iyo golaha guurtida, oo ansixiyey furista xeerka furista ururada. Waxaan halkan saaka ka sheegayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa inuu saxeexo xeerka furista ururada. Waxaan kaloo ugu bushaaraynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay reer Sool, anigoo ku hadlaya afkooda, inaannu diyaar u nahay, sidaad arkayseen doorashada uga qayb qaadannay, inaannu ka qayb qaadanno furista ururada. Waxaana ku baaqayaa ururkii ugu horreeyey ee urur siyaasadeedka ahaa ee lagu baaqo in Sool aan ku baaqi doono, insha Allahu tacaalaa, si reer Sool ay uga qayb galaan siyaasadda. Urur siyaasadeedkaas magaciisa iyo xilliga la furayo dhammaan gobollada dalkana waan soo mari doonnaa ururada in la furo. Madaxweyne, waa guul labaad guushii doorashada aad ka soo hoysay. Waxaa kuu raacsan waxa aad qabatay, waxaa kuu raacsan furista ururada. Waan kuugu hambalyeeyayaa, dhaqsa u saxeex. Ururka koowaadna anigaa ku dhawaaqi doona, insha Allahu tacaala.
Tahay Cabdiraxmaan Axmed, MMTV.